الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الشيرازي رحمه الله تعالى: baabu إثbaatu siiqati alcumuumi wa bayaani muqtadaahu. Wuxuu baab u yahay isbaatu in la sugo oo la xaqiijiyo siiqat alcumuumi, cumuumku siiqada iyo qaabka ku yimaado, wa bayaanu in la caddeeyo muqtadaahu, cumuumku wuxuu keensanayo, siiqaas iyo cumuumkaas wuxuu keensanaya in la caddeeyo ayuu baab u yahay. Shalay waxaa noo dambeysay oo de aan soo bilownay cumuumka iyo khusuuska. Alfaadii cumuumka waa tii aan niri Imaam Shiraasi qaybuu ka tegey. Qaybaha uu ka tegey laftigeenu aanan shila sheegin waxaa ka mid ahaa caama. Kelimatulcaama hadday timaado cumuum bay iyaduna faa'iideysaa. Marmar ay, maxaa la yidhaahdaa, dee mucdam loola jeedo waa jira, laakiin caama waxay faa'iideysaa iyadana cumuum, bimacnaa kulli oo kale way. Waxaa la mida kelimaadka cumuumka faa'iideeya kaafa. Kaafa iyaduna cumuum bay faa'iideysaa. Waxaa ka mid a kelimaadka cumuumka faa'iideeya macaashir. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurasu maa taragnaahu sadaqa, waa tii nabigu alayh isalaatu wasalaam lahaa. Macaashir baa marka ka mid a. Waxaa ka mida macshar baa ka mida laftigeeda. Macshar iyadana cumuumkay faa'iideysaa. Waxaan shalay sheegay in cumuumka faa'iideyso jamiic. Jamiic wixii ka tasarufna waa la mid weeye. Ajmaca iyo ajmaciin ayaguna waa la mid, cumuumka ayay iyaguna faa'iideeyaan. Kelimahaas marka waa sidaas. Halkan marka hadda wuxuu rabaa siiqadii. Siiqadu waxay faa'iideyso in siiqo horta la sugo. Siiqa ma leeyahay cumuumku? Hal lilcumuum siiqa? Soomaanaan soo marin amarku siiqa ma leeyahay mise maanaan soo marin? Waa laga soo hadla. Tana sidoo kale waxaa weeye cumuumku siiqa ma leeyahay, siiqadaas maxay keensanaysaa baa laga hadlaya. Wuxuu ku yidhi: idaa tajaradad, hadday dhar tirnaato, alfaad alcumuum, alfaadta cumuumka shala soo hormartay. Idaa tajaradad can alqariina wey, can qariinati alcumuum wa qariinati khusuus, saasuu hadda leeyahay saaxib alxaashiyadu, ay can qariinati alcumuum walkhusuus wey, qariina cumuum kutusayso oo nas kaga dhigaysa haddii laga waayo wey, saas ka hadlaya. Liannahu siiqadu cumuum waa kutusaysaa, laakiin hadda cumuumku ma nas bay ku tahay mise takhsiis baa geli kara? Howlahaas baa fiican in saa loo dhigaa fiican. Marka idaa tajaradad, hadday dhar tirnaato, qaawanaato weeye, alfaad cumuum, alfaad cumuumka alatii taasoo dakarnaha aan sheegnay shala soo hormartay, baabka hor ku soo hormartay, iqtadad waxay keensanaysaa alcumuuma, cumuum bay keensanaysaa wey. Wa bayaanu muqtadaahu waa kaas wey. Wa bayaanu muqtadaahu wuxuu keensanaya waa kaas. Iqtadad waxay keensanaysaa oo dalbaysaa, codsanaysaa oo laga faa'iidaysanaysaa alcumuuma, caamnimaa laga faa'iidaysanayaa, caamnimo ayaa laga faa'iidaysanayaa weye. Ayib, wuxuu ku yihi wastiqraaqi, way ku cadfan tahay wastiqraaqi, inay, maxaa la yidhaahdaa, ay maanshayso oo wada gaarto, daboosho aljinsa, jinsiga inay wada daboosho weeye, waabaqata iyo dabaqadaas oo dhan, dabaqadaas jinsiga. Bacdu kutubi Shiraasi waxaa ku qoran inuu yidhi wastiqraaq aljinsi xaqiiqatan, xaqiiqatan saas oysan majaas ahayn, xaqiiqa ay ku shumla, saasaana ficnaan in la yihahdo dabaqada, saasaa ka ficnaan lahayd hadda in la yihahdo wastiqraaq aljinsi, jinsiga inay maanshayso, wada gaarto oy wada daboosho, iyo waabaqata, intii isku dabaqa. Bimacnaa haddii cumuumku uu quseeyo naas, hadduu quseeyo naasku waa dabaqo wey. Hadduu xayawaan quseeyo iyo xoolo, xooluhu waa dabaqo wey. Hadduu biyo quseeyo, biyuhu waa dabaqo wey. Intii isku jinsiga oo isku nooca oo isku qabiil ah ayaa dabaqo la yidhaahdaa wey. Culummadu waa dabaqo, tujaartu waa dabaqo, siyaasiyiintu waa dabaqo. Hadba intii isku meel ku jirta ayaa waxaa la ohan karaa dabaqo la ohan karaa. Marka wastiqraaq jinsi, jinsiga o dhan bay maanshaynaysaa wey. Wa dabaqatu weyne, dabaqadaasoo dhan bay wada dabooleysaa, ama wa dabaqatan way dabooleysaa tadii lafteeda macnaheedu waa asaxaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye idaa tajarada alfaad alcumuum alatii dakarnaaha iqtadat alcumuum. Alfaadii soo hormartay iyo kuwii kaloon sheegnayba waxaa weeye cumuum bay keensanaysaa mar haddaysan qariino jirin wey. Qariino leexinayso, khusuus u leexinaysa haddaysan jirin, ama cumuumkii baa nas uga dhigaysa wey. Hadday cumuumka nas uga dhigaysa dee war kama jiro midda ayadaa. Wuxuu ku yidhi waqaalat alashcariya. Marka inay taa macnaheedu waxaa weeye cumuumku inuu alfaad leeyaho, siyaq leeyahay wey. Cumuumku inuu alfaad leeyahay, siyaq leeyahay waan faa'iidaysanay oo waa tii shala soo hormartay iyo kuwii kaloon ka sheegnay. Wa qaalat alashcariya, ashcariyada maxaa ku taqaanaa? Waxay dhihi doonaan ma jirto, waa niman wareersan moogta. Wa qaalat alashcariyatu waxay tidhi laysa bacd kutubta qaarkood waxaa ku qoran ashaaciradoo dhan ma aho, leanno asaga laftiisa ashaacirada buu ka mid yahay weeye, laakiin asagu ma qabo. Marka rag kaloo ashaaciraan qabinna waa jiraan, laakiin mucdamka ashaacirada inay tahay ama bacdul ashaacira saasaa kutubta qaarkood ka muuqata. Wa qaalat alashcariyatu waxay tiri weeye. Wa qaala alashaaciratu waa la ohan karaa, ashcariyatu qaalat alashcariyatu waa la ohan karaa. Mar hadduu dee faacilku uu jamac yahay, ficilka waxaa kugu banaan hee taa taanis inaad raaciso iyo inaad iska goyso, labaduba bannaan tahay. Ayib, labaduba waa bannaan tahay.
Wa qaalat alashcariyatu waxay tihi laysa ma ahanin lilcumuumi siiqatun mawduucatun, laysa ma ahanin lilcumuumi cumuumka siiqatun siiqo iyo weer loo dejiyo uma jirto, mawduucatun loo dejiyo la og yahay. Siiqo markii la sheegaba cumuumka loo yaqaano oo la dejiyey oo carab u dejisay ma jirtay, warkaasay la yimaadeen. Ayib, oo maxaa jira? Alfaadii soo hormartay iyo kelimaadkii soo hormaray aw siiqii soo hormaray waxay dhaheen waa hadihi alfaad, alfaadan shalay aad nagu daldasheen oo sheegayseen, alatii dakartumuuha, alfaadta aad sheegteena, taxtamilu waxay ixtimaashaa suurtagal ka ah alcumuuma waalkhusuusa, cumuum iyo khusuus labadaba suurtagal bay dheheen. Iyadoo cumuum loola jeedana waa aragnay, iyadoo khusuus loola jeedana waa aragnay. Marka taa macnaheedu waxaa weeye mid walba meeshaad ku aragta say tahay waad u isticmaali moogiye, waxa la yidhahda siiqa cumuum baa meel taallo oo la iska qabsado ma jirtay. Marka waa diidnay dheheen. Wahadi alfaad, alfaadii de shalay aan soo sheegnay weeye, taxtamilu waxay ixtimaashay dhan suurtagalka alcumuum walkhusuus bay dheheen. Cumuum iyo khusuus labadaba waa maxaa la yidhahdaa waa ka suurtagal. Sidaa daraaddeed cumuum miya ma khusuusba ma labadooda doodaasa iska taagan. Mar hadday dood jirtana waxay dhaheen wax ma yeelayn cumuum wax la yidhahdaa oon qaadanayna siiqa alcumuum ma jirto. Faidaa waradad bay dhahan iyaga hadalka wata, faidaa waradad hadday soo aroorto siiqat lcumuumka waa shalay alfaadi shalay, faidaa warad siiqat lcumuumka alfaadi shalay aad sheegteen hadday soo aroorto timaado, wajaba waxaa waajiba atawaqufu fiiha, dhexdeeda in laga istaago, wajaba tawaqufu fiiha. Sidaa daraaddeed ba waxaa loo yaqaana, horena u soo sheegnay, alwaaqifiyatu baa loo yaqaana. Qaalat alwaaqifiyatu haddii lagu yidhaahdo iyo qaalat alashcariyatu haddii lagu inta badan waa isku mid, laakiin qolo mararka qaarkood ashaacirada aan ahayn oo baabkaas isagaa kala adeegtaa waa jiraan. Laakiin alwaaqifiyatu haddaad maqasho inta badan waxay ku dhacaysaa ashaaciri ku dhacaysa, sababtoo Abu Xasan Alashcari ayaa waqfiga inta badan laga soo raraa oo loo tiriyaa. Faidaa waradat marka iyada waxayna waxaa weeye waxaana ku jira hadda masaa'il caqadiyaha ku jirto, masaa'il caqadiya ayay u diidahayaan wey, masaa'il caqadiya ay u diidahayaan wey, hawshaas ay u diidahayaan wey. Horena waa u soo mar amarkiina waa ku soo faahfaahinay, marka waa iska soconayna saa ula soco, masaa'il caqadiya ku jirto. Faidaa waradat hadday soo horto wajaba tawaqufu fiiha, in laga istaaga ayaa waajiba bay dhaheen, xataa yadulla intuu kutusahayo addaliilu xujo iyo garintay kutusayso calaa maa yuraadu waxa lala doonayo biha siiqada waxa lala doonayo min alkhusuus waalcumuum. Siiqadaas waxa lala doonaya ilaa daliil ka imaanaya, ma cumuum baa lala rabaa mise khusuus baa lala rabaa? Waxay dhaheen waa ka istaagaynaa, una dhaqaaqi mayna, una bixi mayna. Warkaasay la yimaadeen. Marka warkaasna war baatil war jira maaha. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida buy min bacd ashaacira, min alwaaqifiya, ashaacirada lafteeda waxaa ka mid min annaas ashaacirada qaybo ka mida waxay dhaheen wey, waaqifiyadii qaybo ka mida waxay dhaheen, man duul baa ka mida qaala yidhi laa tuxmalu lagu xambaari maayo wey alfaadda aad sheegteen cala alcumuum lagu xambaari maayay dhaheen fi lakhbaari khabarka wey. Akhbaarta laga hadlayana waa wacdi iyo waciidka wey. Qofkii waxaa sameeyey waxaasuu leeyahay, cid waxaas waxaas leeyahay, cid waxaas sameeyey waxaasaa ku dhacay, cadaabkaasaa ku dhacaya. Alwacdu walwaciid waxay dhaheen ma yeelayn cumuum lagu xambaari maayo, alwacdu walwaciid lagu xambaari maayo dhaheen, cumuum iyo khusuus midna lagu xambaari maayo dhaheen. Walwacdu walwaciid waa diidnayna hawsha ayadaa. Wa tuxmal waa lagu xambaari bay dhaheen fi lamri wanahyi waa lagu xambaari. Qoladan maxay qabaan? Qoladan waxay qabaan, waxay ku leeyihiin waxaan kala saaraynaa alamru wannahyu iyo waxaan kala saaraynaa alwacdu walwaciid, alakhbaar baan kala saaraynaa. Hadday alakhbaar tahay, wacdi iyo waciid hadday tahay, waxaan leenahay cumuum maxaa leeyahay kama suurtagal maaha, waa diidnay. Laa tuxmalu cala alcumuum fi alakhbaar, waa diidnay. Hadday laakiin tahay amar iyo nahyi tahay, waa ogolnahay, waxaan leenahay cumuumka lagu xambaaran leenahay, cumuumka lagu xambaaran leenahay. Warkaas asagoo ay kala saareen tafriiqa asagaa waxaa weye markii laga niqaashay wax u dhexeeya ma jirto. Limaada? Ilaahay iyo rasuulkiisu ma kala geynin awaamirtii akhbaarta, cumuumka iyo khusuuska laguma kala geynin, cumuumka laguma kala geynin awaamirtii nawaahida ilahay rasuulku ma kala geynin. Hada daliilu naqli ma haysaan, mana keeni kartaan. Labo, carab ma ay kala geynin cumuumka markii laga hadlaayey iyo khusuuska, ma ay kala geynin fi lakhbaari maxaa la yidhaha fi lawaamir wanawaahin ma ay kala geyn. Idinku marka xay keenteen? Keena daliilka u daliilsanaysaan hawshaa keena. Daliilkaana waa keeni waayeen, daliilka asagaana waa keeni waaye. Warkaas marka asaga kala geeyeen wax macnaa kuma fadhiya asaguna. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man baa ka mida weeye, iyaga laftoodii iyo maxaa le kuwii shala soo hormaray laftoodii baa socdee. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul baa ka mida qaala yidhi tuxmalu waa lagu xambaarahayaa cumuumka, waxaa lagu xambaarahaya tuxmalu siiqat lcumuum wey, tuxmalu waxaa lagu xambaaray siiqat lcumuum calaa aqali ljamci, jamc inta ugu yar baa lagu xambaaray. Markii siiqat lcumuum ay timaado oo kul ay timaado ama almuslim aan helo aliflaam la geliyo hee ama kaafa timaado ama jamiic timaado, waxay dhaheen saddex baan ku xambaaraynaa bas, afar u gudbi mayno. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen hada alqadaru mutayaqan wey, midkaana la hubaa oo maxaa la yihahda inta ugu yar baan ku xambaarayna, laakiin in badan bay sheegaysaa dadko dhan bay wada gaaraysaa in la yihahdo waa diidnay bay adila u baahan tahay. Warka asaga ayay la yimaadeen. Wayutawaqafu waana laga istaagahayaa bay dhaheen fima zaada cala maxaa la yidhaha aqal jamci, fima zaada cala alaqali, aqalka wixii ka yar waxay dhaheen waa ka istaagaynaa, waana ka joogsanaynaa, mana u dhaqaaqayno.
Almuslim haddaan aragno aliflaam la geliyey, ama almuslimiin aliflaam la geliyey haddaan aragno, kullu haddaan aragno, jamiic haddaan, ajmac haddaan aragno, kaafatan qaatib haddaan aragno, saa'ir, waxayna alfaada wax ku xambaaraynaa saddex. Wixii ka badan soo maaha, natawaqaf, waa ka istaagayna. Marka waa waaqifiye wey, wax macnaa kuwaas male wey, kuwaas wax macnaa male wey. ومن الناس من قال تحمل صيغة العموم على الأقل الجمع baa lagu xambaaraya ويتوقفوا صيغة العموم aqal jamcina. Hadda shala waataan soo marnay, ma اثnain baa mise waa ثلاثة? Waa la isku haya, shala waan soo marnay wey. Saxiix inay tahay baan soo rajaxnay, ثلاثة inay tahay aqal jamci, warka asaga waan soo marnay wey. Ayib, wadaadadii qaba اثnainna laga xoog badan yahay oo daliil naqli oo Ibn Cabaas laga soo raro, Cuthmaanna uu maxaa ku waafaqay loo dhiibay. Sidoo kale luqa alcarabiyana iyo carab aysan kala geynin, maxaa ay kala geysay bayna alwaaxid والاثnain, maxaa la yihahdaa, waljamc ay kala geysay. Shalay baan soo marnay midka asaga. Warkaan asaga hadda qoladan la yimid waaqifyadan waa qole waaqifyadii ka midahoo weligood shakigaasa ku jira. Waxay dhaheen saddex wix iyo wixii baan ogolnahay aqal jamci, wax ka badanna ma ogolin. Warkaas ma soconay. Shiraasina waa radinaya hadda u fiirso. Wuxuu ku yidhi: wadaliilu, xujadiiyo garta iyo burhaantu waxaa weeye calaa maa dakarnaahu, wixii annagu aan sheegnay oo maxay tahay? Cumuumku inuu siiqo leeyahay, xaqiiqana uu yahay, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, oo sidiisa loogu xambaarayo, aqalu jamci aan lagu xambaarayna, cala jamci lagu xambaarayo. Wadaliilu calaa maa dakarnaahu, wixi aan sheegnay oo min annaha xaqiiqatu fi lcumuum majaasun inay tahay fi lkhusuus, khusuus in aad sheegtana ay tahay hawl majaas oo calaaqo iyo qariino kaaga bana ay tahay. Waxaa kutusaya waxaa weeye ana alcaraba, carab oo luqadda laga soo gaaray, faraqad way kala geysay weeye bayna alwaaxidi والاثnain والثلاثة way kala geysay. War kalaamu lcarab waa xujatun fi luqa weeye, kama ana adilata sharci xujatun fi laxkaam asharciya. Soomaanan soo marin axkaamta sharciga? Midkaan waa xalaal, midkaan waa xaraan, kan waa banaanya, kan ma banaana. Xaggee laga qaataa? Adilada sharciga laga qaataa. Kadalika luqa alcarab waxaa laga qaataa weeye, carab waxaa laga qaataa kelimaadka carbeed. Waxa midkaan waa waaxid, kan waa اثnain, kan waa ثلاثة, kan waa jamc, kan waa dakar, kan waa unsa, kan carab baa laga qaataa wey. Kan waa caam, kan waa khusuus, carab baa laga qaadanaya. Marka iyaga xujaa lagu kala baxaya. Ana alcaraba faraqad way kala geysay weeye bayna alwaaxidi والاثnain والثلاثة waa kala geysay, mid walbana axkaam goonaysiisay wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen rajulun bay dheheen, wa rajulaani bay dheheen, wa rijaalun bay dheheen. Marka rajul iyo rajulaani iyo rijaal maxay u kala geeyeen? Macantarabaqash ba maya, waa hadal saxiixa wey, mid walbana macno gooniya ayuu wataa wey. Kamaa faraqad say u kala geysay carab weeye. Waa hadda waa daliil qiyaasi haddana rabaa inuu ku tuso. Carab xujadeedii waad aragtay wey. Wuxuu rabaa hadda inuu ku tuso daliil qiyaasi ah oo asaga laftiisu luqawi oo sharcigu rabaa inu haddana ku xoojiyo. Wuxuu yidhi kamaa faraqad say u kala geysay carabu bayna alacyaani, acyaanta iyo daatada wey. Acyaantu waa annaga wey. Hadda qof walba annaga naga mida waa cayn wey, waana daato, waana shaksi wey. Kamaa faraqad say u kala geysay bayna alacyaani fi lasmaa'i, magacyada u kala geysay wey. Magacyada way kala geysayoo waxay tiri midkaan rajul bay tiri, kana faras bay tiri, kana shajar bay tiri, kana maa bay tiri, kana waxaa la yidhaha nacja bay tiri, kana jamal bay tiri. Hadda mid waa la kala geeyey wey. Hadda nin haddaad jamal ku magacowdo ama aad nacja ku magacowdo, ragaas baa lagu oranaya, lagula yaabaya, lannu hada waa dakar insaana wey, aadami awe oo mukarama. Seed nacja ugu bixinaysaa ama ximaar ugu bixinaysaa ama rajul ama aad ugu bixinaysaa xayawaan ugu bixinaysaa? Lagaa yeeli maayo. Kamaa faraqat bayna alacyaa fi lasmaa faqaaluu waxay yidhaheen rajulun bay dhaheen. Rajul marka maxaa weeye? Waa dakarun oo min alaadamiyi wey. Waa dakar, waa lab weeye, haddana aadamiya wey. Maaha geelna, ari maaha, lo'na maaha, farasna maaha, dameerana maaha, baqalna maaha. Waa farasun. Farasna muxuu yahay? Waa xayawaan weeye, lahu sahiilun, sawd leh oo bini aadamku ay dhaqdaan oo weliba la jecel yahay wey. Wa ximaarun, ximaar asaguna muxuu yahay? Waa xayawaan lahu naxiiqun oo insaanku ay dhaqdaan qaybo ka mida, qaybna uu yahaye duurjoog uu yahay oo cararaw. Ayib, falow maxaa leeyahay kaana hadduu ahaan lahaa buu ku yidhi. Marka waad kala gartay, waa la kala geeyey. Rajul waa lagu sheegay, faras waa lagu sheegay, ximaar waa lagu sheegay, carab waa kala geysay wey. Kadalika waxaa weeye way kala geysay wey, siiqna way kala geysay oo waxay ku tiri midkan waa waaxid, kana waa isnayn, kana waa halaasa. Marka hawshaa isku qasine kala duweeye. Falow kaana hadduu ahaan lahaa buu ku yidhi, falow kaana hadduu ahaan lahaa ixtimaalu lafdi ljamci, lafdiga jamciga oo hadda rijaal ah, lafduljamciga hadda laga waa rijaal wey, hadduu ixtimaal suurtagal ay ka ahaan lahayd lilwaaxidi, mid in loola jeedo. Tusaale ahaan rijaal baad nagu tiri, jaaa rijaalun baad nagu tiri, markaasa hal nin baana meesha yimid. Saan ku niri oo mee ragga yimid? Saa tiri waa kuwaana, waa kan. Oo maxaa dhacay? Saa tiri waa isla mid. Hadde rajul baa jaa rajul haddaan ku iri, jaa rijaal haddaan ku iri, waa isla mid baad, wax macnaa wax dhiba male. Ninka ma laga yeelayaa? Ninka waa qaldan yahay. Waxaa la saaxib waad qaldan tahay, naga daa warka. Luqadda awdaacu luqa iyo waxay faa'iidaysa in la bedelaan lama ogola, in lama ogola. Hadda inaad rajul ku magacowdo dameer, aad ku magacowdo ood maxaa la yidhahda dameer ku magacowdo, rajul ku magacowdo, ood kala duduudo, oo talaaq ku magacowdo beec, oo beec ku magacowdo nikaax, maxaa la yihahda, waxa wey waa tagyiir wey awdaac. Warkaas war lagaa yeelay maaho, war la yeelay maaho.
Marka hadduu jamc lafdigaa jamca hadday waaxid ka suurtogeli karto, wاlاثnayn laba ay ka suurtogeli karto, ka ixtimaali siduu u ixtimaalay suurtagal uga tahay limaa zaada wixii ka kordha. Wixii ka kordha maxay tahay? Saddex iyo wixii ka badanba suurtagal bay ka tahay. Jaa rijaalu haddaan ku iraahdo, waxaa weeye saddex iyo wax ka badanba, saddex waa xaqiiqo wey, waana garanay wey. Wixii ka badana waa ixtimaala inuu bato, maxaa la afar iyo shan iyo 10 iyo boqolaal iyo malaayiin noqdona waa noqon, waa dhici kartaa. Marka siduu saddex iyo wax ka badan u ixtimaalo lafdiga jaaa rijaalu ah ama rijaal u ixtimaalo, haddaad tidhahdo waaxidna u ixtimaala, ithnaynna u ixtimaalaa, hadde warkaas isaga waa war baatile, war saxana maaha wey, war saxana warkaa isaga maaha wey. Marka falow kaana ixtimaalu lafdi ljamci, lafdiga jamcu rijaalu hadduu ixtimaali karo lilwaaxidi, waaxid ixtimaali karo, suurtagal ka too lagu xambaari karo, lagu fasiri karo, wاlithnayni iyo labo, ka ixtimaali suurtagalkiisa ay suurtagal ka too ixtimaalo limaa zaada wixii ka kordha weeye, limaa zaada cala halaati, limaa zaada lihalaati famaa fawqa su ixtimaalo wey, lam yakun uma ahaadeen bk lihada tafriiq, tafriiqan iyo la kala geyntan oo tafriiq waa kay waaxid iyo ithnain iyo halaaa, rajul iyo rajulaan iyo rijaal la kala geeyey, macnan macna uma sugnaan, wax macna ma lahaateen, wax macna uma lahaateene. Lafdiga rajul ayaan waxaan u isticmaalayna hal mid iyo labo iyo saddex iyo balaayiin baan u isticmaal lahayn. Tafriiqa carab ay kala geysana wax macnaa ma yeesheen, khayrna ma lahaade, meesha waxba lagama faa'iidin. Warkaana war saxa ma, warkaa war saxa ma aha wey. Marka warkaa Shiraasi waa qiyaas xoog badan ayuu ku laasimiyey nimanka ayaga waaqifyada oo dhahaya waa isku mid uu ku laasimiyey. Marka warkaas waa sida Shiraasi u garramay oo ku garley. Waliana alcumuuma, daliil kale oo ini ah, waliana alcumuuma, cumuumkii caamnimadu, mimaa shaygii bay ka mid tahay tadcu u yeerayso alxaajatu, baahida iyo danta u yeeraysa weye, mashaqadu tashadu alxaajatu, aad baa loogu baahi qabaa. War lafti cumuumka loo isticmaalo in la helo oo luuqadda laga helo, baahi ma loo qabaa mise looma qabo? Horta su-aashu wey. Lafti intaan ku dhihi lahaa, tusaale ahaan harageenna halka hadda fadhiyo o dhan, majliska fadhiya, nin walba magac buu leeyahy. Intaan tirin lahaa oo odhan lahaa hebel baa yimid oo hebel baa yimid oo hebel baa yimid oo hebel baa yimid, oo maanta o dhan wadi lahaa, lafti intaan uga kaaftoomo oon hal mar isticmaalo ma la heli karaa? Baahi ma loo qabaa? Su-aasha in la isweydiya u baahan. Jawaabtu waxa wey, ha layla baahi waa loo qabaa. Intaan maanta o dhan 100 nin tirin lahaa oon 1000 tirin lahaa, hal kelima inaan isticmaalo oo idhaahdo jaaa kullu tulaab aan idhaahdo, kullu aan isticmaalo, intaan magacyo tirin lahaa, alla ile baahi waa loo qabaa. Hawshaana waxay baahi badan bay naga dabooleysaa, lafti caamna siiya. Waa kana hadda marka dhegeysa wey. Shiraasi wuxuu ku leeyahay haddii baahida ay jirto, carab waa dejisay, baahida loo qabo daraaddeedan u dejiyeen. Marka dhegeysa wey. Waliana alcumuuma ku yihi, caamnimadu mimaa shay buu ka mid yahay tadca u yeerayso alxaajatu, baahida wey, ila alcibaarati canhu, cibaaro asaga lagu qeexo oo lagu hadlo, baahi baa loo qabaa wey. Fii mukhaaabaatihim, hadalkooda wey, fii mukhaaabaatihim, fi mukhaatabaat alcarab, damiirka carab baad u celinaysaa. Mukhaatabaat alcarab iyo hadaladooda iyo doodahooda iyo niqaashkooda iyo jalasaadkooda ay ku hadlahayaan, baahi iyo xaajiya danbay waxay u qabaan kelimad cumuum faa'iideynaysa oo la yidhahdo war raggii shirka maanta imaan laha kurtigood ma yimaadeen. Intii la odhan laha hebel ma yimid oo hebel ma yimid, hebel ma yimid, odayaashii, nabadoonnadii, ugaasyadii ma yimaadeen shirka, waxaa kaaga filan inaad tiraahdo jaa kullu acyaan, ugaasyadii, nabadoonnadii, salaadiidii kurtigooda waa kaaga filan. Jaaa kullu acyaan, labadaa kelima jaa iyo kullu baan isticmaalaya. Intaan magacyadooda tirin lahaa oran lahaa ugaaska hebel waayo, nabadoonka hebel waayo, oo ki waa yimid oo ki waa intaan oran lahaa, jaa kullu baan dhahay, bas waan ka tegaya. Marka anoo kelimadaa heli kara, waxa weye baahida loo qabo waxay kutusaysaa hee in loo baahan yahay la dejiyo, carabna ay dejisay wey. Marka nimankaana le siiqat lcumuum ma jirto, warkoodu baatil wey, banaanka u tuur wey, niman luqadda ka warqabin wey ama shubahaad ku dhasheen. Waliana alcumuuma mima tadcu alxaajatu ila alcibaarati, cibaaro iyo in la qeexo wey, tacbiir, alcibaara atacbiir, in asaga laga cabiro oo laga dhaho canhu xaggiisa wey, fii mukhaatabaatihim ay fii mukhaatabaati alcarab wey, kalaamkooda iyo doodooda iyo niqaashkooda, jidaalkooda, kelimadda way u baahan yihin. Falaa budda, waxaa loo maaran la'yahay weeye, an yakuunuu inay ahaadaan carab qad wadacuu kuwa dejiyey lahu cumuumkii waxay u dejiyeen lafdan, lafdi bay u dejiyeenoo yadullu kutusaaya calayhi soo kutusaayo. Marka waa sax wey in la garta la kala qaato, waa laga maarmaan moogta. War carab waa lagama maarmaan inay inta magacyada isaga leexdeen ay lafdi kutusaayo cumuumka oo kullu naas ay ku dhahayaan, ama naas ku dhahayaan, ama almuslim ku dhahayaan, ama alkufaar ku dhahayan, ama almushrik ku dhahayaan, inay dejiyeen waa lagama maarmaan wey. Falaa budda, waxaa lagama maarmaan oo loo baahi la'ay an yakuunuu inay ahaadaan carab wey, an yakuunuu carab inay ahaadaan qad wadacuu kuwa dejiyey oo dhigay lahu cumuumka waxay u dejiyeen lafdan, lafdi iyo weer bay u dejiyeen weeye la yaqaano oo yadullu kutusahaya calayhi cala alcumuum kutusahaya inay dejiyeen. Warkaa waa lagama maarmaan. Marka niman kale siiqa male, warkooda tuur wey, banaanka u tuur wey. Kamaa wadacuu siday u dejiyeen weeye likulli ma shay kasta siday ugu dejiyeen oo yaxtaajuuna ay u baahi qabaan ilayhi xaggiisa oo min alacyaani acyaanta ka mid say magac ugu dejiyeen. Kamaa wadacuu say ugu dejiyeen likulli ma shay kaste oo yaxtaajuuna ay u baahan yihiin ilayhi xaggiisa min alacyaan magac bay u dejiyeen wey.
Biyaha baahi bay u qabaan, magac bay u dejiyeen. Dabka magac bay u dejiyeen, baahi bay u qabaan. Haye, geedaha baahi bay u qabaan, magac bay u dejiyeen. Roobka maxaa leeyahay, baahi bay u qabaan, magac bay u dejiyeen. Alaysa kadalika? Faaska ay geedka ku goosanayaan baahi iyo xaajay u qabaan, markaasay magac u dejiyeen wey. Fa'sun bay dheheen wey, sikiin bay dheheen. Shay kastoo baahi iyo xaajiya dan loo qabo maxay u dejiyeen? Magac lagu garto oo liya war isii tooreyda ii keen, war waranka ii keen, war biyaha isii, ila baahi baa loo qabaa, baahi baa loo qabaa. Marka shay kasta magac baa loo dejiyey. Marka acyaantana magacyaa loo dejiyey, siiqana magacyaa loo dejiyey. Marka warkaas waa iska dhib yaryahay. Faama man qof soomaa qaala yiri, dadkiiba hadda weli niqaashkoodii baa socdee. Faama man qaala yiri soomaa inahu yuxmalu cala halaath, qoladii tiri hadda lala niqaashaya. Qoladii tiri siiqa male waa la derderay, qolada iyaga waa ku daayen, waa dhinteen wey. Kabara calayhim cala halaath. Kuwii yiri waxaa weeye saddex baan ku xambaaraynaa, wixii ka maxaa la yihahdaa ka sarreeyana aadi mayno soomaa, sida loola niqaashay fiirso. Faama man qaala soomaa inahu yuxmalu cala halaath wa yutawaqafu, waana laga istaagi, fii maa zaada, wixii kordhana waa laga istaagi, kuwii ku yidhi soo maaha. Fadaliilu calayhi, waxa kutusaya waxaa weeye daliilkii xujadii garta kutusaya waxa weye, rag daliil baa kala saaree, ana tanaawula lafda, lafdigu tanaawulka uu shamlinahayo oo taabanahayo, lihalaati, saddex uu taabanahayo, iyo walimaa zaada, wixii ka kordha, calayhi cala halaat ka kordha, waaxidun, waa hal mid. War lafdiga markaan ku idhaahda jaaa rijaalu, markaan ku idhaahdo saddex taabashada uu taabanahayo iyo 100 taabashada uu taabanayo iyo milyan taabashada uu taabanayo waa hal mid wey. Maxaad marka adugu ku maagtay oo u tiri saddex keliya baan dhahaya? Maxaad u tiri wey? Natus daliilka natus wey. Anugu markaa idhi jaaa rijaalu, markaa idhi ama jaaa almuslimuuna, anuu aliflaam geliyey, saddex iyo 100 iyo milyan iyo belyan isku sibu ugu dhacaya u taabanaya. Adugu marka inaadna tiraahdo saddex keliyuu ku dhacaya, wixii ka korayna waa laga istaagaya, haati daliil walburhaan walxuja baa lagu yiri, mana haysidu hawsha ayada ma heli kartidu. Fadaliilu waxaa weeye qolada tiri inamaa yuxmalu cala halaath wayutawaqaf, waana laga istaagi, fiima zaada cala halaath, kuwa yidhi soomaa warkooda. Fadaliilu calayhi, xujada iyo garta warka asaga loo xujaysanayo waxaa weeye ana tanaawula lafda, lafdigu tanaawulka uu taabanayo oo shaml. Lafdigu waa kee? Waa lafdiga tusaale ahaan almuslimuun ama maxaan ku yidhi rijaal aan ku yidhi ama arijaal aan ku yidhi wey. Lafdiga asaga lithalaat uu taabanayo iyo walimaa zaada calayhi, alaaada wixii ka kordhaa, waaxidun, waa hal mid buu ku yidhi. Isku sibuu u shamlinaya, dafcatan waaxidu ku dhacaya, hal mar buu wada shamlinayo ku dhacaya, lana kala geyn maayo. Faidaa wajaba, hadday waajibtay marka alxamlu in lagu xambaaro oo lagu socodsiiyo cala halaath, saddex in lagu xambaaro o lagu socodsiiyo haddayba waajibtood ogoshahay, wajaba, waxaa waajibayo weeye alxamlu in lagu socodsiiyo calaa maa zaada, wixii kor in lagu socodsiiyana ayana waa waajibaysaa. Marba haddaad ogolaatay saddex in lagu xambaaro waa waajib oo tiri kalaamka camtarabaqash ka soo qaadi mayne, macnaan u samaynaynaa, saddex baana lagu xambaaraya. Waxaan ku leenahay sidoo kale wixii saddex ka korna in lagu xambaarana ayana waa waajibaysaa, lianno isku lafdigu isku sib ugu dhacaya, daliil aad ku kala reebtana ma haysid, daliil aad ku kala reebtana ma haysid. Faidaa wajaba, hadduu waajibay alxamlu in lagu xambaaro siiqadii cala halaath in lagu xambaaro, wajaba, waxaa waajibaysa weeye alxamlu siiqadii in lagu xambaaro lagu socodsiiyo loo isticmaalo calaa maa zaada, wixii intaana ka kordho wey. Calaa maa zaada halaath, wixii ka kordho in lagu xambaarana ayana waa waajibaysaa wey. Shiraasi waa la garamay. Marka maadaama uusan jirin cadam alfarqi, uusan jirin kala geynaya alaaadii wixii ka badan isku sin loogu xambaara waajibtay. Shiraasi waa la niqaashay nimanka ayaga, meel buu saaray, waan isu sheegay. Wuxuu yidhi walaa farqa ma jiro, walaa farqa. Hadda wuxuu rabaa masale cusub inuu kiciyo. Qola waxay qabaan hadda masaladan, hadda baabkan hadda dhan uu noo guntay, sooma jeedaan? Baabkan dhan uu noo guntay, kitaabkiisa hadda lumaca oo weyn wuxuu dhex dhigay oo bartanka u fariisiiyey masaladii shala aan soo marnay, baabka aan soo marnay dhexdeeda bu wuxuu yidhi, wale baab ma dhihin, wuxuu yihi mas'ala intuu yidhi ayuu dhex dhigay. Sidaa daraaddeed mar badan markaan in leedahay kitaabku kitaabka sharax uma aha, waxaa weeye waa waxyaalaha maxaa la kutusaa sheekhu kitaabka sharax uma aha, laakiin muxuu yahay kitaab weyn oo maxaa la yidhaahdaa uu yeeriyey oo maxaa magaca hataa asagu inuu bixiyey, sharax inuu bixiyey iyo inuusan u bixin hataa lafteeda annagu ma hayno, laftigeeda taasaanan leanno mararka qaarkood kitaabka dadka dalabada iyo xerta baa magac u bixiya wey, magac u bixiya mararka qaarkood way dhacdaa mararka qaarkood. Ayib, kitaabka hadda dooda ayaantan ka taagantay waxaa ka mid ah oo magac ma u bixin mise uma bixin kitaabka sharaxa Xaafid Ibn Xajar, muqadimada Fatxulbaariga, Huda Saari miyaa la yihahdaa mise Hadyu Saari baa la yihahdaa? Hadda wayaan dood baa ka socota. Rag baa maqaariba ah oo waxay la soo ordeen hadda, waxay dhaheen kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Huda Saari baa la yihahdaa, Huda Saari. Marka Hadyu Saari maa maxaa daliilu ah? Waxay dhaheen waxaan haynaa laba nusqo oo ku qoran yahay catiiqa oo ku qoran tahay Huda Saari. Rag baa la niqaasho, waxay keeneen sideed nusqo catiiqa ay ku qoran tahay Hadyu Saari ku qoran tahay. Marka maxaad keenteen baa le, waliba kuway keeneen baa bushi la geliyey.
Waxaa kaloo laga niqaasho, laga dooday oo la yidhi Xaafid Ibnu Xajar kuma magacaabinba meel asagoo ku magacaabay hadyu saari ama huda saari keena, iyadiina lawaa la keeni. Asaga waxaa la hayaa inuu yidhi muqadima, muqadama inuu yidhi, cafwan, muqadama inuu yidhi ayaa la hayaa, laakiin hadyi iyo huda lama hayo. Dhinac kale haddii loo dhigo, hadyu iyo huda waa laba keli, waa masder labaduba, wax macnaha udhexeeyana ma jiro. Waxay dhaheen macnaa udhexeeyo, waxaa la hayaa inuu yidhi nabigu alayh salatu salaam wa khayru lhuda huda Muxamed. Xadiiska riwaayaadkiisa waxaa la keenay, waxaa la yidhi wa khayru lhadyi baa la keenay. Wax aad haysaan marka ma jiro, marka isaga kala tago meesha wax lagu hayo ma jire, waxba ku dagaalamo meesha, meel lagu dagaalamo ma awo. Macraka maxaa la yidhaha biduuni muwaajah wey waxaas. Marka waxaa weeye alfaad kitaabka waxaa hadda ku keenay alfaadda inay waxaa la yidhahdaa meeshan hadda wuu isdhex dhigay, baab gooni uma kala goynin, bartanku isu fariisiiyo, bartanku isu fariisiiyo. Kitaab fiican baa jira oo Xaafid Ibnu Xajar Fatxu Baariga wax alla wuxuu kitaab ka soo raray, ila kutub ictimaaday soo maaha, wax alla wuxuu kitaab ka soo raray oo yiri waa fii kada uu yiri kitaab ka soo guuriyey, hal kitaab baa laga qoray. Heer saro wey kitaabka asaga, cilmi baa kaaga baxayo, cilmi baa kaaga baxayo. Kutub aan hadda adduunka lagu haynin yaa maxaa la yidhi yaa ka buuxda. Ayib, marka almuhim hadda wuxuu rabaa fasalkan, wuxuu rabaa inuu kiciyo fasalkan laftiisa. Fasal isagu uu qoray ma ahane, waxa wey nusaaqdaa qoray, nusaaqdaa qoray, nusaaqda ayaa qoray. Ayib, marka wuxuu rabaa mas'ale cusub uu rabaa inuu kiciyo, oo maxay tahay masalada ayada? Lafdiga cumuumka ah oo caamnimada ku jirto, haddii uu ku yimaado qaab ammaan wax lagu ammaanayo ama qaab wax lagu ceebaynayo hadduu ku yimaado, cumuuma laga faa'iidaysanaya mise lagama faa'iidaysanayo? Masaladaasay usuuliyiintu isku hayaan, masala iyada iyay usuuliyiintu isku hayaan. Ayib, wadaadaan saaxiib ahay baa muddo maaqan 10 sana laga joogo wuxuu ugu yidhi masaladaasi dhuntay ii degi weydaniyo, waa iga daadegi wey. Masalatu almadxu wadamu fi siyaaqi xalaya cumuum inuu ku yimaado masalada waa fahmi waayo. Waxa la fahmi waaya marka oo saas usi adag kuma jiraan, saas usi adag kuma jiro. Walaa farqa buu ku yidhi. Marka Shiraasi waxaa weeye waa qolada qabtaa siiqadu cumuumkaba annaga na qusaysa oo na xukunta oon ku dhegaynaa, ama ha ku timaada calaa ariiqati almadxi ama ha ku timaado calaa dariiqati dami, annaga waxba nagama quseeyaan, siiqadaan fiirsanaynaa. Shiraasi siduu yiri baana saxiixa, siduu Shiraasi maray yaana saxiixa. Wuxuu ku yidhi walaa farqa, wax u dhexeeya ma jiraan, fi alfaad alcumuum, alfaada cumuumka, bayna maa qusida, wixii loola qastay, biha ayadaba almadxu, maxaa la yidhaahdaa, ammaan loola qastay, aw idamu, ama maxaa la ceebayn loola qastay, la kala qaadi maayo. Siiqada unba adiga ku qusaysa, aalibulcilmi, caalim, qofkii wax istimbaadaya, siiqada unbaad iska fiirinaya. Siiqadu siiqat cumuum kutusaysaa, dami amaa ku jira ama ammaana ku jirtay, siiqada iska fiiri buu kuleeyahy, wax farqina uma dhexeeyo. Walaa farqa fi alfaad alcumuum weeye bayna maa qusida biha almadxu aw dam weeye. Madxi in lagu ammaano oo siiqadu ay ku timaado qaab ammaan ay ku timaado ama qaab dami ay ku timaado, isagaa tusaalayn bixin doone. Ka qowli caza wajal, alla uu yiri weeye, waladiina muminiintu waxaa weeye, waladiina hum ku weeye lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna xifdinahayo. Ariiqatulmadxi bay ku timid, waa la ammaanay, waxaa lagu ammaanay inay furuujtooda sinada iyo xadgudubka iyo gogoldhaafka ay ka ilaaliyaan baa lagu ammaanay. Ayb, aw idami, siiqadu dami ceebayn bay ku timid, cambaarayn bay ku timid weye, dhaleecayn. Ka qowlihi tacaala weeye, waladiina kuwii yaknizuuna dahaba, dahabka kaydsanahayey oo xaraysanahayey, iyo walfidata, fidada xaraysanahayo. Taana waxay ku timid waladiina yaknizuuna dahaba walfidata. Iyaduna marka midaana maxay tahay? Waxay ku timid calaa siiqati hee sadar miyaa ku jira? Cafwan, saxo sax. Aw qusida biha. Walaa farqa fi alfaadi alcumuum bayna ma qusida biha almadxu aw damu aw qusida loola qastay biha ayada alxukmu, xukm baa loola qastay alxukm, aw qusida biha alxukmu. Muxuu hadda ula jeedaa xukunka halkaas? Muxuu ula jeedaa? Rag baa waxay dhaheen waxaa weeye siiqadan waxaa loola qasday almadxu aw dami baa loola qasday, xukmi loolama qasdin. Wuxuu rabaa isagu inuu ku yidhaahdo taa kala qaadid ma jirto, taa wax kala qaadid ma jiro. Aw qusida biha alxukmu fi lxamli cala alcumuum, fi lxamli in lagu xambaaro cala alcumuum. Marka in siiqadan loola jeedo xukm loola jeedo, axkaam laga ratiba loola jeedo, iyo in madxi loola jeedo, iyo in dami loola jeedo, midna kala qaadid male wey. Dhammaan siiqada annagana xukunta, xukun baana laga faisan, axkaam baa laga faisanaya, hore u soconaysaa buu ku yiri. Saas ku leeyahay Shiraasi. Walaa farqa fi alfaad alcumuum bayna ma qusida biha almadxu aw damu aw qusida loola qastay biha ayada alxukmu, xukun baa loo xukunka waa in xukun laga dhaliyo, xukun xaaraan iyo xalaal laga dhaliyo, xukun la sheegay waa kaas wey. Fi lxamli ku xambaaridda weeye cala alcumuumi, cumuum in lagu xambaaro, madxi iyo dami iyo midna iyo xukun baa loola jeeda, midna u kala qaadi maysa. Siiqada iska fiiriya, weedha iska fiiriya, alfaadda adiga ku xukunta. Wa min asxaabina, asxaabtanada iyo culimmadanada waxaa ka mida man baa ka mida, duul baa ka mida, qaala yidhi in qusida haddii loola qasda biha ayada Almadxu haddii madxii ammaan loola qasdo, ka qowli caza wajal, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun oo kale weeye, aw idami, dam iyo ceebayn cambaarayn loola qasto, ka qowlihi tacaala waladiina yaknizuuna adahaba walfidata oo kale weeye, lam yuxmal, lagu xambaari maayo, laguna socodsiin maayo cala alcumuumi, cumuum lagu socodsiin maayo. Waa diideen wey, rag baa halkaa ka riday wey. Shiiraasi hadda ma daynahayo wey, ama ha qaldanaada ama ha saxnaada, laakiin ninka ragga inuu go'aan rido waa wax maxaa la laga maarmaan. Wadaad baan waxaan dhegaystay 1993-dii Soomaaliya muxaadaratiisa, waa markii igu horreysay buu ahaa. Muxaadaratiisu aad u qiimo badan oo ururkii Itixaad uu qaybiyey oo heer sare ah ayuu jeediyey. Saddex xalqo bay ahayd, saddex ajal iyadoo hala keen. Waan dhegaystay. Markaan dhegaystay yaan waxaan iri ragga isla dhegaysana, waxaan ku idhi: "Warniyo wadaadkaanu ficilkiiyo faacilkii uu sheegay, mafcuulkiina ma ridin." Wadaadku haddi moogta daraba zaydun haddaad tiraahdo oodan yuu garaacay lagu weydiiyo ood aamusto, dhegtu ma kuu taagan? Kuma taagna. Daraba zaydun baa tiri, markaasaan kaa aamus. Markaasaan tirahda ma cidaa la garaaca lama sheegin, waa laga aamusa. Waxaan ku ihi wadaadkaanu wuxuu sheegay ficilkiiyo faacilkii, mafcuulkiina ma sheegin. Maalintaa ayadaa baan muxaadaraadkiisa duruustiisa go'aan ka gaaray. Ilaa iminkana waa sidii. Ilaa iminka hadda aan joogo wuu nool yahay. Ilaa iminka duruustiisa wuxuu sheegaa waxaa weeye waxbuu sheegahayaa, laakiin ilaa iminka faacilkii, ficilkii faacilku sheega, mafcuulka ma ridahayo. Waxaan ka wadataa ku keenay ninka ragga in la ogaado madhabkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, bareerihiisa caddaysa, hilaacbihiisa waa caddaystaaye, waa laga maarma. Shiraasi waxay ku fiican yahay waxaa ka mid a ha qaldanaada hadduu rabo, adigu la niqaash, awood iyo dood iyo xujiye gar la imow, la niqaash. Laakiin Shiraasi wuxuu kuu caddaynaya, wuxuu ku leeyahay: aniga xujadayda gartaydu waa tana, waxaan khata weye, kan sawaab weye, adigu la niqaash. Warkiisu laakiin waa cad yahay, soo warku ma cadda. Laakiin hadduu wax isaga kaa tago oo saana waa liya, saana waa liya, isaga kaa tago, waa wareereysaa meel la aadma. Shiraasi wuxuu ku yidhi, u fiirso, wuxuu ku yidhi: wa hada khata'un, waxaan waa gaf buu warka ay sheegeen oo ku dhaheen siiqatulcumuum waa lagu kala geynahayaa fi lxukmi iyo fi dami iyo madxi waa lagu kala geynahayaa. Warkaa waa war khata, waana baatil buu ku yidhi, mana jira bu. Maxaa dhacay? Lianna dikra, u fiirso, wa hada khata, lianna dikra, sheegidda almadxa la sheego wadama la sheego, dhinac kaluba udhiga asagu wey, jazahu Allahu khayr, dhinac kalu udhiga oo laga faa'iideeyo. Wuxuu ku yihi lianna dikra, in la sheego almadxa, madxa in aayadda Qur'aanka lagu sheego hadda waladiina hum lifuruujihim xaafiduun amaan lagu sheego, iyo wadami, ceebayn iyo cambaarayn lagu sheego oo la yihahdo waladiina yaknisuuna adahaba walfidata la yidhaahdo, yuakidu, wuxuu xoojinayaa weeye, yuakid, wuxuu xoojinaya, dhuujinayaa oo sii guntimaynayaa weeye, fi lxahi, in lagugu booriyo, calayhi cala almadxi wey, calayhi cala alficl, hadda cala alficl, calayhi cala alficl buu ka wada. Ficilku marka hadduu madxi yahana, haddii madxigaa lagu adkaynayo oo muxuu yahay madxigu? Waa inaad furuujaada ilaalisato, sinada iska ilaaliso, wasaa'isheeda iska ilaaliso, aad aad uga fogaataa lagu adkaynaya, lagu boorinaya. Haye, wastajri canhu ay can ilficli, oo ficilku waa kee? Hadduu zine yahay, in sinadii lagaa biijiyo, lagaa cayriyo oo lagaa ilaaliyo ood ka fogaato. Hadduu tuuga yahay, tuugnimadaad iska ilaaliso. Hadduu yahay xoolaha inaad sekada ka bixin weydo oo dahabki iyo fidada aad jawaan la dhigto ood bakhaar la dhigto, banki la dhigto oon seke ka bixinin hadday tahana, ficilka noocaasoo xoolaha aad kanziga ku samaynayso ayaa lagaaga digaya oo lagaa sajirinaya oo lagaa biijinaya o lagaa cabsinaya, ka fog lagu leeyahay. Shiraas qaabka wax dhigay ma ujeeda horta si u garabay nin raga allay leedahay, nin raga warkiisa waa cadaystay. Ninkii raba marka xujahaya hala dooda, ha yimaado wey, waa iska dhib yar yahay. Wahada khata'un liana dikra madxa wadama wayuakidu, wuxuu adkaynaya fi lxasi, in lagugu booriyo, calayhi cala alficil, hadduu ficilku yahay hee uu khayr iyo wanaag yahay wey, iyo wasajr canhu can ilficil, ficilku hadduu liitana waa lagaa bajinaya, waa lagaa cabsinaya, ka fog baa lagu leeyahay. Oo falaa yakuunu marka ahaan, falaa yajuusu, ma banaana an yakuuna, inuu ahaado ficilku, madxigu dheh iyo damigu, maanican mid kuu diidayo. Falaa yajuusu, ma banaana an yakuuna, inuu ahaado weeye, almadxu wadamu inuu ahaado maanican mid kuu diidaya min alcumuum, mid kuu diidaya inuu ahaado ma banaano. War wixii xujada iyo garta annaga noo ahaa inaad dhinac kale noogu gedido hee, oo annaga laftiina xujada iyo garta nagu dabagedido, haddii yeeli mayno warka asagaa, warka asagaa yeeli mayno, garta annagaa iskale wey. Madxiga iyo damigu waxay dhuujinayaan, xoojinayaan cumuumkii bay sii adkaynayaan, sii adkaynayaan. Marka idinkuna waxaad rabtaanba inaad tirahdaan cumuumkiibaaba loo diidayo, wax xukun iyo wax kaana laga qaadan mahaye, hada madxun wa hada damun, wax xukun oo laga qaadanayana ma jiro. Faahfaahinta kutubtaad ugu noqon doontaan insha Allahu tacala. Fiqiga anagoo iska dulmaraya. Tusaale ahaan oo kale, hadda hal masale haddaan ka tilmaamo, rag baa waxay dhaheen haweenku dahabka ay xirtaan seke ma laga rabo mise lagama rabo? Alxuliy seke ma laga rabo mise lagama rabo? Waa laga rabaa bay rag dhaheen. Maxaa daliilu ah? Waxay dhaheen waladiina yaknizuuna adahaba walfidata baa daliilu ah.
Waxaa la yidhi aayaddan wax xukuna laga qaadan mahayo liannahaa jaa'at calaa ariiqati hee dami bay ku timid wey. Marka wax xukuna laga qaadan mahayo. Aayaddii ma ujeedan meesha lagu jibaaray? Ma ujeedaa? Aayaddii dhammayadood la soo boodo, la soo shirtagtay, gacantaada laga bixinayaa. Qaala Allahu tacaala markaad tiri waladiina yaknizuuna adahaba walfidata, waxaa lagu yidhi daliilkuma ahane, gacantaada waa laga bixinayaa. Hadi aaya jaad calaa ariiqati hee dami bay ku timid, walaysa xujatan hee wa burhaanan fi zakaati alxuliy. Horta iska tag baa lagu yidhi. Adoo cimaamadaada garabka kuu saaran tahay yaad iridi ka boodaysaa wey. Hawsha sida wax loo dhigay waa inaad fahantaa wey, sida wax loo dhigay. Marka warka war saxa, warka war saxa maaha, warka war la iska yeelaayo ma aha. Day aan ka socon. Marka faahfaahinta meelahaas ugu noqonaysa. Wuxuu yidhi waidaa warada, hadday soo aroorto. Hadda wuxuu rabaa masale kale rabaa inuu gudbo oo maxay tahay? Hadday siiqatulcumuum ay timaado oy noo timaado oon helno aayad Qur'aan iyo xadiis caama, haddaan helno, maxaa xukunka maxaan ku samaynaynaa? Ma ku camalfalaynaa sida cumuumka miyaan ugu camalfalaynaa, mise waxaan ku qasbanna inaan takhsiis raadino, adilo ayada khasisaysa? Adiladaa khasisaysa haddaan helno, khusuus ay noqoto, khaas noqotona, hadda khaaskan qaadanaynaa. Haddaan adilada khasisaysa weynana, caamkeedaan ku camalfalaynaa. Mise marka caamku noo yimaado markiiba caamkaan ku dhaqmaynaa? Masaladaas rabaa hadda inuu ka hadlo. Wuxuu kaloo rabaa inuu ka hadlo oo ayadana ku dhex jirta meesha, maxaan ka ictiqaadaynaa caamku inuu saa maxfuud u yahay? Miyaan ictiqaadaynaa oo nugu dhaqmaynaa oo qalbiga gelinaynaa, ku aaminaynaa, mise waxa weeye waan ka joogsanaynaa xataa nabxatha alkhusuusiyaat aan baarno? Taasu maxaa la yihahdaa yuu ka hadlahaya masalada iyada ah ayuu maxaa la yihahdaa hadda rabaa inuu kiciyo. Wuxuu yidhi waidaa warada, hadduu soo arooro, waidaa warada, hadday soo aroortoo timaado alfaad alcumuum, alfaad cumuumkaas hadday soo aroorto, fahal yajibu, ma waajibahaya ictiqaadu, in la ictiqaadoo la aamino, cumuumaha, cumuumkeeda in la ictiqaado, inay caam tahay inaan ictiqaadino oon dhahno laftigan waa lafti caama, aan saa u ictiqaadno oon u aamino, iyo walcamalu, in lagu camal falo, bimuujabaha, bimuujabiha, bimuujabaha, saas aniga ii qoray. Walcamalu, in lagu camal falo oo loogu dhaqmo, bimuujabaha, waxay waajibinayso, waxay waajibsanayso oy keensanayso. Cumuumka ila wuxuu keensanayo caamnimo kutusaayo sooma, inaan sidaa dadkoo dhan ugu dabaqno oon ugu socodsiino oo axkaam looga dhaliyo, masaasaa waajibaysa? Qabla albaxthi, intaanan baxsin oo raadin oonan goobin, camaa shay aanan goobin, yakhusuhaa, siiqada khaas yeelahayo, yakhusuhaa, yakhusu alfaad, alfaadda cumuumka khaas yeelahayo. Masaas maxaan samaynaa? Ikhtalafa asxaabuna fiihi, fii alfaad alcumuum ay isku khilaafeen. Culimmadanada Shaaficiyadu oo usuuliyiinta ah iyo fuqahadu hawshaa waa isku khilaafeen. Mar hadduu yimaado lafdi alcumuum, hadduu yimaado, macaamiladan ictiqaadayna, qalbiga gelinayna, ma ku dhaqmayna saa miyaan ugu dhaqmayna, axkaama ka ratibaynaa? Culamada isku khilaafeen. Marka waidaa waradad, hadday soo aroortoo timaado alfaad alcumuum, alfaad cumuumka hadda aan soo marnay, fahal yajibu, ma waajibahayaa oo maxaa la laazim yay nagu tahay? Fahal yajibu alficlu wey ictiqaaduha, inaan ictiqaadina cumuumaha inay caam tahay, in saa qalbiga gelino, aamino, iyo walcamala in lagu maxaa la yiraahdaa, haddii maxaa la walcamala la yirahdo, walcamala ku camalfal weeye, bimuujab iyo walcamalu labada waa suurtagal. Walcamala maxaa la yirahdaa bimuujabaha, waxay waajibsanayso oo keenayso oo muqtadaheedaa wey, qabla albaxthi, intaan la baxsin oo la raadin oo la goobin, camaa yakhusuhaa, ayada wax khaas yeelaya. Alfaadii markay aayad caamaa tusaalaan noo timid, annagoo ma khaas baa mise wax kale midna raadin, sidaan ugu dhaqannay, waxaana qalbiga gelinoo aaminay inay caam tahay, maca salaama, mise waxaan ku qasbannahay inaan baarno wax khaas yeelaya, kabacdi baan go'aan qaadanayna? Taas wey. Ikhtalafa asxaabuna fiihi, maxaa leeyahay, fi hada alxukmi wa fi hadi almas'ala weeye, fiihi maxaa leeyahay, fi lcumuum maxaa leeyahay, ba isku khilaafeen. Faqaala Abu Bakr Sayrafi, wuxuu yidhi yajibu, waa waajibahaysaa, alcamalu, in lagu camal falo, bimuujabaha, waxay keensanayso. Yajib, waa waajib iyo alcamal in lagu camal falo, lagu dhaqmo, bimuujabaha, waxay keensanayso, waxay keensanayso ayaanu ku dhaqmaynaa oo yutamasak wey, waa yucmal bimuujabaha wujuuban. Waa lagu dhagaya, waa lagu dhaqmaya. Ummaddana waxaa leeyahay qof walba madaxa ka saaraynaa. Nin walba aayaddan u daliisana, maxaa dhacay? Aayaddaasaa timid oo maxaa ahlna waad ku jirtaa. Camalka lagu sheega waa taa wey, qof walba in lagu dareersiiyo taa wey waxaa laga hadlaayo. Waictiqaadu, in la ictiqaado, la aamino, cumuuma, cumuumkeedana waa in la ictiqaadana waa waajib buu ku yidhi, maa lam yuclam, inta aan la ogaan, maa yakhusuha, wax khaas yeela intaan la ogaan wey. War aayaddiis Ilahay kitaabkiisa kuma soo aroori, xadiiskiisu xadiis caama maa, sunnadaas oo dhan ma dhex yaalla. Anigu waan qabsanaya, waana ku dhaqmahayaa weeye, ilaa aan ka hela hee wax khaas yeelaya aan ka ogaanayo oo la dhahay sheekhow, aayadda aad wadato waa khaas, xadiiska aad wadato waa khaas, inta layga dhahayo anigu waa ku dhaqmahaya, waa ku dhaqmahaya. Ayib, xataa muxuu leeyahay waictiqaad cumuumiha maa lam yuclam, intaan la ogaan, maa yakhusuha, wax khaas yeelahayo wey. Saasu maxaa la yidhaahdaa maray wey sheekhaas iyo rag kale ay mareen.
Haddii la ogaado marka wax khaas yeelahaya, tagayara dalika alictiqaad, ictiqaadkaas inay caam tahay waa isbedelahaya, camalkaasuna waa isbedelahaya, cumnadaan ku dhaqmayna, wixii laga soo reebaan ka reebayna, inta kale caamkaan u qabsanaynaa. Sidaas maxaa la yihahda iyo raggaa maray madhabka asaga madhab xoog badan, madhab xoog badan, madhab xoog badan. Laakiin Shiraasi ma ogola, Shiraasi ma ogola. Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo qofka horta cumuumaadka iyo khusuusaadka daliilsanaya ma qof, maxaa la yidhahdaa, adilada ka warqabo, aalibulcilmi oo culamaa oo alfaada iyo adilada nusuusta ka warqabaa, mise waan qof haddee, maxaa la aayad un maqlay? Hadduu hadda qof aayad un maqlay, hadde qofka isagu istidlaalkiisu dee maba asaxayaba, leanna qof adiladii wada yaqaana maaha. Adilada masalada ku soo aroortay waataan in badan hee waa inaad ka war hayso oo la socoto. Adilada caamkaa ku timid, midda khaas yeelaysa, adilada baabkaa ku timid waa inaad la socoto. Hadduu markay qof aalibulcilmiya, qof culumaa, masaladii garanaya, adiladii garanaya hadduu yahay, sidaa inuu u qabsado ugu dhaqmo laa ba'sa, waana saxiix, wax dhiba male, wax dhiba male. Laakiin hadduusan waxba ka warqabin ee un wax un dhegta uu ka maqlay, dee taas ma suurtagelayso, taa ma suurtagelayso. Marka daliilka madhabka asagaa koobaad madhab xoog badan, madhab xoog badan. Lakin Shiraasi asagu mid kalu rajaxan doona, mid kalu rajaxan doona. Wadahaba waa ku tageen biyo caamatu asxaabina, way ku tageen asxaabtana meesha u badan. Hadda kelimatulcaama sooma jeedid, bimacnaa baqiyaba hadda loo isticmaalaya. Caamatu naas haddii lagu yidhaahdo, mucdamu naas wa jumhuuruhum bay noqonaya. Marna waxay noqonaysaa caama, waxay noqonaysaa ee kullu naas bay noqonaysaa. Haddii lagu yidhahdo qaala caamatu lculamaa kada, haddii lagu yihahdo bimacnaa waxa ijmac bay noqonaysaa, la soco. Laakiin haddii lagu yidhahdo caamatu asxaabina ba hadda lagu sooma jeedid, haddana khilaafna waa laguu soo sheega, ma ijmac baad ku xambaaraysaa marka? Maya, khilaafaa masalada ku jira, laakiin dhinacaana loo badan yahay buu ku yidhi. Qaala caamatu asxaabina waa runtiis, aad rag badan baa qaba masalada ayada, masalada ayada. Wadahaba caamatu asxaabina waxay ku tageen Abulcabaas ahaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Surayj, waa Abu Saciid Alistakhari ahaa, waa Abu Isxaaq Almarwazi ahaa, ilaa ana culamo badan baa qaba ilaa anahu laa yajibu, ma waajibahayo ictiqaadu cumuumiha, inay caam tahay la ictiqaadin maayo, qalbigana la gelin maayo wey, xataa yabxasa, intuu ka baarahayo, can idalaa'ili, adila intuu ka baarahayo. Adilada horta inuu baaro raayadan caamba mise waa khaas, kitaabka Ilahay dib ugu noqdo, sunada nabiga alay dib ugu noqdo, hawsha uu muraajaceeyo, kabacdi go'aan ka gaaro masalada. Markaa isagoo ogaaday adilada ku soo aroortay inay tahay caam maxfuuda iyo in la khaas yeelay oo laga saaray, isagoo ogaaday, xukun uu ku rido, inuu xukun ku rido, inuu xukun ku rido. Ayib, culamadaas waxay ku tageen ilaa annahu laa yajibu, ma waajibahayo weeye, ictiqaadu cumuumiha, caamada in la ictiqaadiyo qalbiga la geliyo weeye. Inaad ku camal fashana dee iyana ma suurtagelaysa wey, ilaad baato waad ka istaagaysaa wey. Xataa yabxatha, intuu ka baarayo, can idalaa'ili, adilada intuu ka baarayo, adiladii hawshaa ku soo aroortay mideeda khaaska iyo mideeda caamka masalada ku soo aroortay ilaa uu ka baarayo, waxaa weye inuu cumuumkeeda ictiqaado ama ku camal falo ma waajibaysa raggaa dheheen wey. Faidaa baxatha, hadduu baxsiyo oo raadiyo goobo oo falam yajid, uusan helin, maa yakhusuha, caamkii iyo adiladii alfaadii wax khaas yeelahaya, ictaqada, wuxuu ictiqaadinaya xiina idin marka ayada cumuuma, cumuumkeeda ictiqaadina markaas maxaa le wacamila biha, waana ku camal falahayaa. Wa huwa saxiix, saasaana saxiixa, saasaa saxiixa weeye, saasaa saxiixa. Leanno taa waxay kaa anfacaysaa in aad ogaato, maxaa la yidhaahdaa, adilat lmas'ala, aladila waarida fi lmas'ala bay kaa anfacaysaa way, oo hadhow aad ogaato waxa aad ka hadlaysa, qof cilmul inaad noqotay taa kaa anfacaysaa. Laakiin hal daliil haddaad la boodo oo lagu yidhaha hadhow dee daliilkan waa la khaas yeela, nusuustaasaa timid, daliilkan maxaa la yidhahda waa daliil khaasa oo la khasisay, midkaana waa laga saaray, intaana baaqi ku yaal lagu yihahdo, dhib ba hadhow kugu imaanayo. Marka waa inaad iska baarto oo baxsto adilo. Laakiin baxdintu maxay tahay? Baxsinta qofka caalimka ama waxgaran ama aalibulcilmiga waa u yarta, waana u dhib yarta inuu ogaado, saacado iyo maalmo iyo daqiiqadu ku ogaan karaa. Qofka aalibcilmiga oo nusuusta ka warqaba oo sunan iyo saxiixayn iyo tafsiir qur'aan iyo aayaat alaxkaam iyo la socda inuu ogaado waxa wey waxaa laga yaabaa saacado inaysan ku qaadan baa laga yaaba, saacado inaysan ku qaadan ayaa laga yaabaa. Ayib, wuxuu ku yiri wadaliilu, daliilkii xujada waxa weye calayhi antaa u daliilsanayna waxa weye hawshan iyada, wahuwa saxiix ku yiri. Saxiix maxaan u daliilsanaynaa? Saxiix maxaan u daliilsanaynaa? Tii hore rabtay inuu xoog badantu ku ishaaray, hadda la socoad tii hore rabtay inay xoog badan tahay hadalkiisa wahuwa saxiixu ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waa laga fahmi karaa wey, waa laga fahmi karaa iyo horumarinta uu hormariyey laftigeeda, horumarinta uu hormariyey. Laakiin inuu hormariyey waa dhici kartaa inuu rabo, maadaama midaan dambe uu rabo adiliya wax inuu keeno, inuu iska hormariyo waa laga yaaba. Almuhim waxaa weeye midda hore laftigeedu ma xoog ma sahlana, ma sahlana, ma sahlana, liannahu rag shay ninka la yiraahdo Fakhrudiin Raazi, Fakhrudiin Razi kitaabkiisa Maxsuul fi Usul Fiqi ayaa markuu ka hadlahayo nusuusta aayadda ma lagu camalfali karaa ama xadiis ma lagu camalfali karaa, ayuu shuruud tiriya, shuruud adag oo maa anzalahu biha min sultaan buu xiray. Waa lagu ceebiyey, waa lagu dhaleeceeyey. Taana waxaa ka dhalanaysa nusuustaba inaan lagu camal falinba.
Marka haddii la yihahdo weliga aayaddan maxaa la yihahdo, miyaad aayaddan aayad baa deliisatay, saa lagu miyaad garanaysaa khusuus inay tahay cumuum? Saa tiri ma garanayo. Ma maxaa saa lagu ma banaan inaad deliisato. Hawsha ma belisan, afkaa kala qaadi, waxba ma garanaysid. Shib aye xadiis kale haddana deliisat, saa lagu yidhi miyaad garanaysaa in la khasiya in kale miyaad kala garanaysaa? Saa tiri maya, ma garanayo, ma hayo anigu. Ma hadli kartid, ma deliisan kartid. Weligaaba isbaara kuu taalla, xagga u dhaqaaqaysaa? Nin weligaaba isbaaro loo dhigana waa khatar. Marka hawsha ayada khatar wey hawsha. Marka hawsha hawl fiican ma, hawl fiican ma. Marka waxaa la rabaa hawshaas inaad wax baarto, wax ogaato, masalada nusuus kuso arortay aad ogaato, waa laga maarmaan, waana hawl loo baahan yahay. Cilmigaagayna siyaadinaysaa iyo awooddaay siyaadinaysaa. Laakiin inay noqoto haddana nusuusta lama deliisan karo, hawlka asaga war jira maaha. Wuxuu yiri wadaliilu calayhi saxiix, waxaan u daliisanaya waxaa weeye ana almuqtadi waxa keensanaya lilcumuumi, cumuumka waxa keensanaya, huwa siiqatu mujaradatu, waa siiqada oo keliya wey, siiqada oo keliya. Almuslimuun, kullu, caamatun, kaafatun, maxaa leeyahay, khaatibatun, waa alfaada ayada siiqadaasoo keligeeda wey. Wadaliilu calayhi waxaa weeye ana almuqtadi midka keensanaya ee aaalibu midka dalbayo keensanaya oo wacanaya lilcumuum, cumuumka waxa wacanaya, huwa siiqatu mujarada, waa siiqada oo keliya mujarada wey, wax qariinoo la socota ma jirto wey. Walaa yuclamu lamana ogaanaya atajarudu, dhartirnaanta lama ogaanayo weeye, ilaa bacda nadrin, inaad fiirfiirisa ma ogiye, iyo walbaxsi, inaad baarta ma ogiye. Siiqada inay mujarado tahay iyo inay qaraa'in la socoto ma ogaan kartid. Laabudda an tandura wa tabxath hee wa tata'amal wey, aad fiiriso. Marka iskala soo boodi baro inuu ku yidhaho walaa yuclamu almujaradu, walaa tajarud, walaa yuclamu tajarud, inay dhar tiran tahay siiqadu oo qaraa'in cumuum wa khusuus ay ka dhar tiran tahay lama ogaan karo ilaa bacda nadrin, inaad fiiriso, markaad fiiriso ka gadaal ma ogiye, iyo walbaxsi, inaad fiirfiiriso ma ogiye, oo hawsha aad baarto oo dhugato oo rogrogto. Oo falaa yajuusu, marka ma banaano weeye, ictiqaadu alcumuumi, cumuum inaad ictiqaadiso, iyo walcamalu bihi, weliba inaad ku camal fasho weeye, qablahu ee qabla albaxthi wey, qabla albaxthi, intaadan baxsin inaad maxaa leeyahay, falaa yajuusu ictiqaadu alcumuum weeye qablahu, qabla albaxthi walcamal, maxaa leeyahay, inaad maxaa la yirahdo aad ku camal fasho ama aad ictiqaadiso ma banaano. Marka hawsha culumada waxay ku baxteen, waxay yirahdeen, ku bosheen, waxay yirahdeen war saxaabada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aayad intay soo degto oo xadiis nebigu yirahdo yay markiiba camal gelin jireen. Ma dhihi jirin ii kaadi, kitaabka Ilaahay aan soo wixii aayad Nebi Maxamed ku soo degtay oo dhan aan akhriyo, aayad midaan khasisaysa aan ka baaro, xadiis Nebi Maxamed ku hadlay oo dhan wax khasisaya aan ka baaro, kabacdi markaan hawshaan baaro, aan baaro, aan baaro, markaan baaro sanad iyo laba iyo bila ha qaato hadday tahay, kabacdi aan camal gelin ma ay dhihi jirin. Laakiin maxay dhihi jireen? Aayad markay saa u soo degtaba calaa tuul maxaa la aayadda waa camal siin jire, waa dhaqan gelin jireen. Marka niga waxaan adleenahay hala baaro, hala baxday, hala raadiyo, ta'amulka aad leedihiin. Waxay dhaheen hawsha ayadaa niman waswaas qabaa tihiine naga daaya. Nusuusta aayadda Qur-aanka markii loola caamka oran ka macnada wadaadkii noo keeno oo yidhahda aayaddu waa khaasna yidhahdo, khayr Allah ku siiyaan leena, haddaan qaadanayna. Taqayar alictiqaad walcamal, wixii khaas ay ku tahay ka saar baan leena, inta kale soo maa ku dureeri salaamo, waa dhib yar tahay. Marka wadaadda saa qabana waa jiraan wey, wadaadda saa qabana waa jiraan oo maxaa la yihahda waa qolada hore wey, waa qolada hore wey.
Wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi asxaabi ajmaciin.